Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta taariikhdu tahay 28-kii bishii lixaad 2018-ka. Waxayn insha Allah idiin soo dubi doonaa Qardhaan joogaa. Halkan waa Hotel Mubaarak oo aan hadda kasii bixi rabo. Hotelka maasha Allah waa hotel wanaagsan. Waxaan idiin soo duubi doonaa laamiga dhex mara Qardho iyo xaggii magaalada kasoo bilaabato ilaa inta laga sii bixi doono. Marka videogana wuxuu noqon doonaa dhexmarka Qardho. Qardho magaalo maasha Allah aada u joog wanaagsan oo qabow oo maxay ahayd cimilo fiican leh. Haddana dad badan iyo shacab ay joogaan oo Boosaaso kasoo xagaa baxay. Bal ila arka insha Allah horumarka hadda bilowga ah ee waddankeena ka jira, gaar ahaan caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho. Halkan waa iska receptionkii hotelka oo aan hadda maaragtay lacagtiisa sii siinayno. Maxay ahayday, waa Hotel Mubaarak aan ka deganahay magaalada Boosaaso. Sababta aan kusoo dubayna maaha inaan maaragtay yani aan hotelka la shaqeeyo, laakiin waxaan jeclahay magaalo kasta dadku markay safar ku marayaan meel ay maaragtay idea kasii qaadan karaan ama ay imaan karaan inay helaan. Halka gaaratan waa laami uu saaran yahay. Maxay ahayday, meel yaro shawaarma oo nin Hindiya haysto ayaa ku hor yaalla oo macmacaan fiican leh. Maanta waxaa wadanaa gaariga yar Proboxka ah. Marka waxa weeye soo maraynaa dee Qardho. Maasha Allah, waa taa, waa barwaaqo, waa nabad, waa alxamdulilah. Marka sidaa iyo waxa weeye muuqaalada kale ee ku xiga magaalooyinka kale aan insha Allah chance aan idiin soo duubana waan idiin soo duubayaa ee dalkeenna ka mid ah. Haddana waa mabaxini iyo dhexmarka laamiga Qardho. Marka sidaa iyo wada socod wacan asxaabta igaga xidhan boggayga YouTube-ka. Halkani waa laamiga bartamaha Qardho ee laga soo galo. Maanta waxayna wada walaalkayga yar Cabdibaas Cabdilaahi Cali. Waxaan idin duubaynaa insha Allah horumarka ka jira ee Qardho iyo dhismayaasha ka socda. Sida aragtaan, halkan waxaa la dhahaa Faarax Biyoole. Waa meesha supermarket iyo restaurantyo iyo meel lagu caweeyo isugu jirta. Maxay ahayday, waa meel caalamiya oo gawaarida safarada ku jiro dhan ay wax ka qaataan. Caadadii Cabdiwaasi nabad. Maxay ahayday, waa supermarketyadii wixii dhan bay leedahay iyo cuntooyinkii iyo kafeteriyaashii. Waa meel VIP oo aad iyo aad maaragtay habeenkii dadka u caweys tagaan. Magaalada qaybta sare ayaa dhismaysa. Guud ahaan qaybta sare ayaa magaalada dhismaysa, saad aragtaan, oo guryo VIP ah laga dhisay, maasha Allah. Una soo fidaysaa. Waa boosaska hadda ugu qaalisan baa sida la ii sheegay. Magaalada asalka ahayd waa xagga hore ayay ku taallaa. Sidaad aragtaan, Qardho waxaa weeye horumar lixaad leh ayaa ka socda. Waa gaarka hadda Qardho laga soo galo weeye. Dhankani waa dhankii bidix ee magaalada, maasha Allah. Guud ahaan saad aragtaan, magaalada waxaa ku taxan laamigeeda soolaradii oo habeenkii iftiin ka dhigaya, ammaankana u wanaagsan. Magaalada waxay leedahay laamiye aan ku qiyaasay hadda ilaa dhowr iyo toban, ilaa 18, hal ilaa aduu dhowr iyo toban insha Allah, tiradeeda sugan ma hayo. Marka waa kaa, waxaynu arkaynaa halkan meel dhow laami baa ka bilowda. Suuq yaray xaafadda Gacan Libaaxaada ayaa jirta oo uu aado. Waa meeshaas meel kubadda lagu ciyaaro oo iyaduna maarata hadda dhismaheedii socdo. Waa kaa, saad aragtaan, maasha Allah, waa xilli duhurnimo ah. Magaalada waxaa weeye dadkuna ay masaajidada iyo meelaha loo dareerayo. Xilli safaraan anagu ku maraynaa. Halkan waa kaalin cusub iyo kafeteria cusub oo laga dhisay magaalada oo Dacwa la dhaho. Masaajid bay leedahay Dacwa la dhaho. Maxay ahayday, waa kaa masaajidkii Dacwa. Aagan aag restaurantya leh, businessya leh weeye. Waana meeshii qaybtii hore magaalada dhanka Boosaaso looga soo galo. Waa kaa Qardhadii aad taqaaneen weeye. Maxay ahayday, saad hadda ka aragtaana waa meeshan waxaa la dhahaa Gacan, maxay ahayd, Gacan Xaadh miyay ahayd? Gacan Libax miya? Gacan Libax xaafadda ahayd. Xaafadaasaa waa Suuq Yare, Gacan Libax ayaadaa. Waa xaafado Waddadaasi ay ka laamiga ka leexato. Hoteelkaasi waa hoteelka hadda kasoo baxaynay, Mubaarak. Ha Cagdheere, Cagdheere, ha waa kana waa laisugu yimaada, waa cafeteria weeye. Insha Allah ilaa waxaan idin geyn doonaa Imbeye oo bartamaha magaalada ah oo ku yaalaan Hotel Imbeye agagaarka Macruuf Supermarket. Maxaa ahayde marka wadaadkaa yar daawada. Marka caadi Cabdaasi toos inoo kaxee siida gaastii ama gaastii maaragtay loo samayn jiray weeye. Servisyada hadda dhismayaasha magaalada casriga ahaa baa wada socda waa ilaa underground hoos. Maxay ahayday, dalka ha la maalgashado, ha lagu soo noqdo, dhismayaashiisa ha la kobciyo, ganacsigiisa ha la kobciyo. Soomaali Maxamedey, hadda haddaydan soo laaban oo magaalooyinkiina iyo deegaanadiinna iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed aydan ku soo laaban oo ay maal gashan oo aydan wax ka qabsan, dee maxay ahayday, si Yurub iyo Maraykan aynu joognay markay joognay paycheck to paycheck bay ku noolaanaynaa ama employee inay noqono, shaqaale aan waxba dhaamin askarta mushaharka la siiyo oo kale. Ha lagu soo dhowaado waddanka hooyo, entrepreneur ha la noqdo, maxay ahayday, maalgashada ha la noqdo, investor. Dadka fursadda ha loo abuuro, ha loo shaqeeyo, ha laga shaqaysto. Halkan waa hoteeladii magaalada mid ka mid a oo hadda dhisme ku socdo oo dib u habeyn saad ka aragtaan. Halkanina waxaa weeye suuqii hoose ayaan sii gelaynaa, wixii Golis loo gaadho iyo maxay ahayd Somtel, wixii aagaa ka hooseeya suuqii qadiimiga ahaa ee Qardho ayaad gelaysaa. Marka wayna kaa, Allahu mustacaan. Siida siida siida, dadku iska shaahayaan. Waxaa weye waa la nabdoon yahay. Qardho waxay leedahay dooxooyin badan, toogag badan ayay leedahay saad magaalada ka aragtaan. Waddooyinkaas ayaa dega oo maxay ahayday tog baa hoos mara. Halkaasi waa masaajid baan filayaa, maymise waa carwo, carwo iyo masaajidka baa ku dhinaca yaala. Halkanna waa bangigii Salaam. Sida halkaad aragtaan waxaa weeye waa aaggii dowladda hoose ee degmada Qardho, madaxtooyadii, saldhiggii iyo xarumihii dowladda, wasaaradihii ayaa ku yaala. Saaka maxay ahayday, waxaan halkaa kusoo gabagabaynay socdaalkii dhexmarka ahaa ee magaalada Qardho, aniyo Cabdibaasid. Marka haddaad ka heshay muuqaaladan waddankeena ah, waxaad samaysaa dee la wadaag asxaabtaada. Intaas maad noo tiri kartaa. Like saar, share, subscribe, spread the positivity maaragtay sameeya. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhowaada kanaalka Sakariya Cabdillahi Cali. Aad baa salaamantihiin. Waa maanta iyo Qardho iyo waqtiga duhurnimada.